Hadda yaanyadan waa gadinay, jiritaankaana buuxay ahayd, intaana ku gadinay iyo jiritaankan asagana. Yaanyada waa labadaa jiritaan maamad usoo gadnay. Kabsar caleenta waa kanaa. Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaameynaa, Allah idin barakeeyo. Haddana waxaan la joognaa maamo danyar ah oo jiroole iska xanuunsan. Maamadaasoo maaragta aan mar hore ma ahana, hadda dhawaanaha aan shaqaysan. Insha Allah ayadana shaqo abuur baan u sameynay, u diyaarinay. Waxaan usoo adeegnay adeegan aad arkaysaan oo adeegyadii hore la mid ah. Waa sidii hore oo kale, waa dacas darsin ah iyo darsin ma aragtay dhar ah oo baati googarada iyo diracyo isku dhex jira ah. Waa kan oo darsin xargaha dharka lagu warta ah. Waa shaambadan iyo saabuun qubayskan iyo kareemkan iyo kan oo waxa ahaa catar iyo bateri iyo carfiso iyo oomo. Kan waa oomo, kan waa nacnac qori, kan waa xanjo iyo buskud iyo cilaan. Maasha Allah, inahaas adeegan ka kooban yahay. Alxamdulilah, waa adeegyadii hore buu isku in yihiin. Maamadana waa kanaa, insha Allah waan weydiinaynaa farxadeeda iyo waxay dareemayso. Maama, iska waran, maxaa dareemaysaa haddii shaqadan ay kuu abuureen walaalo Soomaaliyeed, insha Allah?
Kheyr Allah siiyo, waa ku faraxsanahay, waana haystaa, waana lagu guddoonsiiyey, waa kanaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo soo dhiibay. Wax ka kheyr badan Allah idinku bedelo meeshaa kasoo qaadeen, annagana waa ku faraxsanahay.
Alxamdulilah, maamada waxa waaye insha Allah way faraxsan tahay, arrintan aad ugu faraxsan tahay. Insha Allah waxaan ku wareejinaynaa rasiidkeeda, waa kanaa. Rasiidkeeda wuxuu ka kooban, lacagta aan kusoo adeegnay waxay ka kooban tahay $80 insha Allah. Guddoon maamo adeegaaga rasiidkiisii waa insha Allah. Aaday u faraxsan tahay, alxamdulilah. Walaalaha soo wada idin leenahay sadaqada, anigana sidaan kale u gaarsiinaa markastana insha Allah idinkugu soo bandhigaynaa. Allah idinka abaalmariyo. Sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, Allah ku barakeeyo arrintan aad fikirkeeda iyo isku biriirkeeda aa lahayd. Walaalaha Soomaali nagala soo qayb qaatay iyo annaga iyo idinka dhammaan, Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo barkin ahna siiyo. Idinkana noo soo duceeya, commentiyo aad iyo aad u qurux badan noo soo qor insha Allah. Biidni illah waan akhri doonaa waxa aad naga waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi llah, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Video kale aan idin tusi doona haddana insha Allahu tacala, maamo sidaas oo kale ayadana tawakaayadeeda ama sandaqadeeda aan xoogaa yar u camirayna, ayadana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan dhammaantood caruuray leeyihiin, alxamdulilah. Caruurtaasi iyo familkan dabcan waxaan rajaynaynaa inaan u aas-aasnay wax u noloshooda markaasi kaba. U fiirso, wax u noloshooda hee kaba, maxaa yeelay arrintan ma ahan wax sahlan, xaqiiqatan ma sahlana. Haddii $80 ama $100 ama $200 dadka aan shaqooyinka ugu sameynayn iyo $50 wixii lamidka ah ay kula yaryihiin adiga, dadka aan u samaynayno waxay la mid tahay xaggooda ay u tahay kumanaan in la siiyo kale. Xaqiiqatan waa saas. Barnaamijkana hadaf weyn ayuu leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahad aan la soo koobi karin, Allah subxaanahu wa tacaala na waafajiye arrintan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaya walaalaha ka qayb qaadanaya arrintan, lacagaha kusoo bixinaya habeen iyo maalin, maasha Allah, sadaqada soo dhiibaya. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Walaasheen waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa shaqa abuurkaa loo sameeyey inuu wax ka bedeli doono nolosheeda Ilahay idinkiisa. Waxaan aadaynaa video kale haddana.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaahay mahad u sugnaatay. Hadda waxaan la joognaa maamo maaragtay iska danyara oo sandaqadan ku gadan jirtay bagaash iyo qudaar. Bagaashii iyo qudaartiiba hadda way ka dhammaadeen, wax yar oo aad u yar oo qudaartaasaa kusoo hartay iyo wax aan dhaamin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, adeeg baan usoo gadnay qudaar ah. Marka insha Allah waan idin tusaynaa, waan camiraynaa insha Allah.
Waad arkaysaan sida uu miiska u yahay mid faaruq ah.
Nala socda.
Waa eber hadda, laagdan waa kaasa, maasha Allah.
Alxamdulilah, hadda yaanyadan waa gadinay. Jiritaankaana buuxay ahayd, intaana ku gadinay iyo jiritaankan asagana. Yaanyada waa labadaa jiritaan maamad usoo gadnay. Kabsar caleenta waa kanaa. Kan iyo kan waa bocoro, kan waa liin dhanaantii, waa saddexdaa bocood liin dhanaan waaye. Kan waa cambe, maasha Allah, alxamdulilah, ilaah waa ku mahadsan. Kan waa barbarooni, kan waa isbaandhees, waa ujeedaan. Kan waa maraq jumbe, kan waa baradho, baradhadii waa kanaa. Kan waa yaanyo shiishiid, kan waa ma aragtay toon iyo yaanyo shiishiid iyo xawaajiyaal yaryar, maasha Allah. Halkan waxaa noo yaala bocor katito, waa noo yaala bocor katito, waa garanaysaan bocor katito, waa kaasaa bocor cadde, maasha Allah.
Tan waa basal iyadana, tan waa kaarooto. Kaarootadaas maamada usoo adeegnay iyo mooskaasaan usoo adeegnay. Mooska ujeedaan wuxuu ka kooban yahay dambiishan, waxaan leeyahay kartoonkan iyo dambiishan iyo intaan, maasha Allah. Marka basadii waa taas, waa faaruq. Maamada gabar ay dhashay baa la degan oo ayaduna caruur korsata oo danyar, iyadana hadda aan wax shaqo ahayn, hooyo caawisa. Marka maadaama maamada iyo gabadheeda meeshaan ay wada degan yihiin oo shaqadooduna khudaartii ka baaba'day ahayd, waxaan jeclaysanay maamada inaan u furno khudaarta, gabadhana aan insha Allah basadaan u saarno xoogaa adeega. Hadda marka kama gaarno, insha Allah dib baan mar kale ugu soo noqon doonaa, mar labaad baan arki doonaa insha Allah, meeshaan u sharaxi doonaa gabadha. Maamadana waan kusoo dhaweynaya hadda insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Allay u sugnaatay. Gabadhaan khayr Allaha siiyo ii soo dhiibay, way ii camirtay meeshii, Allaha barakeeyo. Aniguna waa ka guddoomay. Hadda Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsayda geliyo, annagana hana wada geliyo. Ayadana khayr Allaha siiyo, adinkana khayr Allaha siiyo. Anna waa lay wanaajiyey, anna waa ku qanacsana.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, maamadeena Faawo Maxamed aad iyo aad u faraxday. Arrintaan nagama ay filaynin, Ilaahi subxaana watacaala baa naga keenay, ayadana ma aragtay ku arsuqay. Waan u weydiinaynaa Allah subxaana watacaala inuu calaf ugu daro in muddo aan celceshato khudaarteeda, maasha Allah. Allah u barakeeyo dhammaan walaalaha la soo baxay meesha ka soo bixiyay, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, annagana xooggeena maskaxdeena aan ku bixino Allah noo barakeeyo. Sheekheena Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo arrintan soo fikiray oo isku kaya soo xiray, markasta isagana u duceynaa, kama tegayno biidni waaxid axad. Sheekheena aad ba umahadsantahay, Allah kaa ajar siiyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee iscaawinayo, isgacan qabanayo oo raba inay ka gudbaan dhibaatooyinkii ay kala kulmeen isdagaalkii iyo qaxii iyo rafaadkii, dhammaantiin waxaan leenahay Allah subxaana watacaala kor ha noo qaado, hana siiyo darajo adduun iyo mid aakhiraba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadal baa intaasaa noogu filan. Allah idin barakay dhammaantiin. Xaqiiqatan aad idinku mahad celinayaa walaalahan shaqooyinka loo abuuray. Ogow, ma ahan un hee afkooda wax la geliyay ma ahan, waa shaqooyin Ilaahay idinkiisa aan rajaynayno inay wax badan noloshooda ka bedelaan. Hadba siday xaaladooda ay tahayna, Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa weliba in hadday si fiican u socdaan oo ay u shaqaystaan inaan u kordhino haddana. Nacam, hadafku waa saas. Ogow, shaqo abuurka wax sahlan ma ahan. Qofka noloshiisaad kafaarad qaadaysa iyo caruurtiisa. Dabcan carruurayna leeyihiin, waadna arkaysaan gabadha hadda ay ayada dhashay carruuray leedahay oo ay ku dayacan tahay weliba, oo aanan haba yaraata cid wax siisa aanan lahayn. Marka meesha marka loo buuxiyo ayadana insha Allahu tacaala waa lala soo wadaagi doonaa Ilaahay idinkiisa. Ogow oo qof walbo ogow, arrintan waa sadaqa, ma ahan sadaqa iska caadi ahe, bal waa sadaqatu jaariya. Haddii dadkan qaarkooda ama dhammaantooda Ilaahay intuu u barakeeyo, u bulaaliyo, wax badan ay u noqoto, waa wax kuu soconaya, carruurtaasi habeenii maalin quudanaya lacagtaas soo baxsatay iyo wixii lamidka ah. Jazakum Allahu tacala khayran dhammaan cid alle ciddii doonaysa. Xaqiiqatan waan ku faraxsanaya barnaamijkan Ka Farxi Walaal inuu sida u hergalo, waa wax farxad ah. Maasha Allah, maasha Allah. Marka cid alle ciddii ka qayb qaadato waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Ciddii hadda doonaysa inay ka qayb qaadato waxay aga qayb qaadan kartaa dhinaca commentiyada iyo dhinaca descriptionka ayaan wixii details ama akhbaaraad aan ku qornay, halkaasaad insha Allahu tacala ka akhrisanaysaa, saasaad naga qayb qaadanaysaa. Baaraka Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.